Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada sharafta badan, ururweynaha haweenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, murashaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafka qiimiga badan, guud ahaan inta goobta ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamij siyaasadeedkayga. Haddii Alla ii qoro ood fursad ii saysiin 4ta sanee soo socoto dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan hoggaamiyo ayaan u soo istaagay halkan inaan ka jeediyo. Aniga waxaa la yidhaha Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay. Xilal kala duwan ayaan ka soo qabtay, heer gobol iyo heer state, madaxii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeen gobol iyo guddoomiye gobol iyo madaxweyne ku-xigeen oon hadda ku shaqaynayay. Maantana waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane soo socoto. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga. Sidaad wada og tihiinba, haddii aan la helin bulsho heshiisa oo taladeedu ay midaysan tahay, lama gaarayo wax guula, amnina lagama shaqayn karo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan statekan, haddii aniga Ilaahay igu guuleeyo, laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo gobolladiisa guud ahaan dib heshiisiin dhaba, cid kastee wax kala tabaysana gogol loo dhigo si loo helo xal waaro ay ummaddu ku wada noolaato. Dib heshiisiintaas waxaa ka shaqay doono wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas, si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay. Horumarna ma imaan kariyo haddayna dadku heshiis ahayn, oo ayna ceelka isla cabayn, oo ayna cagaarka isla daaqayn, baadidana ayna kala goobo karin. Wax horumar ahoo la gaari kara ma jiro, amni lana lama sugi karo. Kow waxaa u ah amni in la helo, ummaddu inay tahay ummad is-ogol oo isdhowrayso, oo qof weliba qofta kale ay xaq dhowrayso, wanaag iyo wada noolaashae diris wanaagna ay ka dhexeeyaan. Sidaa darteed waxaan u qaybi doonaa laba qaybood barnaamijka dib u heshiisiinta, mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Midka bulsho goglaa la dhigi doonaa, cid kastee wax tabanaysana waa laga qanci doonaa, cid kastee maaragtay tabasha ay ku jirto iyo cid kastee culays dareemaysana wixii horuu dhacana waa laga xaal marinaa, waxa dambana in wanaag lagu wada noolaado ayay naga doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midka siyaasadeed, sidaad og tihiinba, Hirshabeellaa la dhisay, markii labaad ayaa hadda la dhisowhayaa. Waxaa jiri karto tabasho siyaasadeed. Cid kastee wax tabanayso iyo cid kastee u aragto inay wax si naqdeen waa lala fadhiisanayaa, waana laga qancinayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tabasho siyaasadeed ciddii qabto wuxuun tabanayso waa la fadhiisanaynaa, waana ka qancinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo tabashada ay qabto. Baarlamaanka sharafta leh, haddii aad fursad ii siisaan in aan hoggaamiyo 4ta sanee soo socota dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan si qoto dheer u dhegaysan doonaa cabashooyinka, talooyinka iyo aragti kasta oo lagu gaari karo Hirshabeelle oo mid ah, taladeedu midaysan tahay, nabad ku wada nool, ummadda kaleentoodna nabad kula nool, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka labaad, horumarinta amniga. Amni haddii aan la helin, wax horumarahoo la samayn kara ma jirto, ummadduna nolol ma heli karto. Waxaa asal u ah nolosha bini aadamka in amni la helo. Ma cibaadaysan kartid, ma shaqaysan kartid, wixii aad haysatana nabadgelyo iyo ku cuntid, nabad kuma seexan kartid haddii aad nabadgelyo ayna jirin. Sidaa darteed waxaan xoojin doonnaa amniga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dib u habaynta booliska.
Booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidaad og tihiinba, ilaa hadda 600 noo tababaran. Insha Allah waxaan badi doonnaa tiradiisaan badi doonnaa, waa tayay doonnaa, qalabkoodana waa u dhammaystiri doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii la badiyo, degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle oo dhanaa la gey doonaa si ay amniga u sugaan oo ummaddu ay nabadgelyo ugu wada noolaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garsoorka, waxaa xaqiiqa amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaqa wax ugu kala xugmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiqa inaan amnina la sugi karin, wada noolaasha iyo maaragtay wada jirna uuna jiraynin intii muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeellaha uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la duufiyey. Inta uu arkaayo waxaan gaarayno wanaaga ma jiraan, nabadgelyana imaamo karto intii hal qof ay tabanayso cadaalad darro. Markee waxay ku jiiftaa in xaqeedii mid qof khayrkeeda uu haysto. Sidaa darteed nabadgelya imaamo karto. Xoog doonto iyo oo ciidanood isu keentana, inta xaqdarra meesha taallo amba cadaaladdarra la tabanaayo, wax nabadgelyaahoo la gaari kara ma jirto. Sidaa darteed garsoor lagu soo xulay aqoontiisa, lagu soo xulay hufnaantiisa, lagu soo xulay experiencegiisa iyo khibraddiisa ayaa ka howlgeli doono guud ahaan Hirshabeelle, waana lala xisaabtami doonaa sida ay wax u maamulayaan iyo siday ummadda ugu kala cadli falayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nabadgelyada, la dagaalanka nimanka nabaddiidkaa guud ahaan dalka Soomaaliya dhibka ay ku hayaan waad ogtihiin nabaddiidku, gaar ahaanna Hirshabeelle mashaariic badanaa taagan oo loogu talagalay ummaddan in looga faa'iideeyo oo dhinac waliba leh. Waxay u taagan tahay nabadgelyo la'aan. Sidaa darteed waa inaan xooggayna iyo maaragtay maskaxdayna aan u midaynaa si deegaanada Hirshabeelle guud ahaan nabad looga dhigi lahay, si horumar loo gaadho, mashaariicda badan ee hakisanna ay loo howlgeli lahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Isu furka deegaanada kale xidhan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaad ogtihiin degmooyin badan oo Hirshabeelle ah inay kala xihan yihiin, isu socodkii bulshada guud ahaan uu kala xaniban yahay, sida Mahadaay iyo Jalalaq, Jalalaq iyo Buulo Burto, Buulo Burto iyo Beledweyne. Gaar ahaan waxaad ogtihiin Buulo Burto iyo Jalalaq dhibaatada ka jirta muddada dheer ay go'doonsanaayeen. Wax adeeg bulshaa waa laga fuli waayey, wax ma aragtay dhaqdhaqaaqa kama jiraan. Sababtuna waa amni darro, go'doom ayay ku jiraan. Horumarna haddii aan isu socod uuna jirin, marna ma imaan kariyo wax horumara. Sidaa darteed aan xooggayna isugu geyno inaan waddooyinkaas furno, ummaddaasna ay hesho dhaqdhaqaaq ay si nabadgelyaha howlahooda guud ay ku qabsadaan. Xooggaynaan isugu gey doonnaa, maskaxdaynaan isugu gey doonnaa si ummaddaas waddooyinka loogu furi lahay, nabadgelyana ay ugu noolaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Baarlamaanka sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha. Haddii ummaddu aynan dhaqaalo ku filan ayna haysan, nabadgelya ma jirayso, wax badanoo culaysayna la kulmaysaa, noloshuna wax badanaa ka adkaanaya haddii aan la helin dhaqaalo. Sidaa darteed shaqo abuur in loo suubiyo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad og tihiinba, shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay nabadgelyada. Dad badan oo dhallinyaro ah ayaa la duufiyey oo ku biiray kooxaha nabaddiidkaa dhaqaala darro awgood iyo shaqo la'aan. Dad badanoo qaali nugu ah oo dhallinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay, shaqo la'aan ayayna ugu daateen. Sidaa darteed waxaan abuuri doonnaa shaqo abuur ayaa loo samay doonaa dadka aqoonta leh, dadka aan aqoonta lahaynna xirfado ayaa loo samay doonaa ay ku shaqaystaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha waddooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha. Waad ogtihiin 30kii sane lasoo dhaafay waddooyinku wax dayactira ma helin, wayna baaba'san yihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida waddooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqay doonnaa, sida waddada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo Xamar oo baaba'sanaad ogtihiin. Insha Allah waxayna qayb ka noqon doontaa bulshadu waxyaalaha ay ka faa'iidayso, dadka beeralayda ah say u qaataan tacabkooda ay ugu qaataan magaalooyinka, si fududna ay ku geystaan. Laakiin haddii waddada ay baaba'san tahay oo ay saacado badan qaadahayso, waxaa dhici karta qoftii qudaar qaadatay ina waddadii baabuurka in la galo oo uga baaba'o ayaa dhacda, sidaan horeba u aragnay. Sidaa darteed xooggayna waxaan isugu gey doonnaa sidaan waddooyinkaas Ugu furi lahayn, dib u dhisna loogu samay lahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha garoomanka, waad ogtihiin garoomanka u waaweyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida Beledweyne iyo Jowhar, dhibaatada ugu badan ee waxay naga haysataa Beledweyne oo kaleentood. Maanta haddii roobdo, waxaa dhici karto inuu bilooyin xiraado, baahi badanna loo qabo, qofaa xanuunsan karto. Waxaa dhici karto inay maaragtay fududaa weyso hooyo Soomaaliyeed inay umusho, ay fududaa weyso in qof xanuun ay maaragtay la soo dirso. Haddii bila ay xiraadaan garoonka uu bila xiraado, maxaad malayn kartiin xanuunka iyo dhibaatada ka imaan karto, waddadin ay dheer tahay oo dhowr boqol oo kilomitir ay tahay oo ay baaba'san tahay? Sidaa darteed xooggayna waxaan isugu gey doonnaa sidaan garoonkaas Beledweyne oo u noqo lahay mid asoo roobku da'aya diyaaraduhu ay ka da'aan, ay ka degtaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood way weyntaa magaalada Beledweyne. Waxaan ka shaqay doonnaa in laga helo garoon kaleentood asagana oo ay ka degaan diyaaradahan asaga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Asigana wax baan ka qabaynaa, mid kale inaan bilownana waa ka shaqaynaa oon aas-aasno si wakhtiga dhow iyo midka fogba loogu nacfiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midaynta canshuuraha, waxaad og tihiin nooma ma suuro gelin 4-tii sane lasoo dhaafay in la mideeyo dhaqaalaha ama canshuuraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa lagama maarmaan in la helo dhaqaalo midaysan si loo ilaaliyo qaabka ay ku soo galeen iyo qaabka ay ku baxayaan. Suuragal ma ahan muwaadin Soomaaliyeed canshuur laga qaaday in si shaksiya qof ayagu tag rifasho. Haddaan canshuuruhu midaysnayn oo meel lagula xisaabtamo ayna lahaynna, waxaa dhacaya in wax isdabamarisaa dhici karo, in qof laga qaado qofna si gooniya ayagu tag rifashaa imaan kartee. Dhaqaalahaas waa miday doonnaa, akoon midaysana lagu shubi doonaa, wasaaraddii loo xil saartaana maamuli doonta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si cad oo loo wada jeedo qaabkay wax ku soo galeen iyo qaabkay wax ku baxayaan. Dhiirigelinta maalgashiga, Ilaahay wuxuu nagu makaniyey gobollada dalka gobollada ugu qanisan, hadday bad tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday xoolo tahayba. Waad ogtihiin gobollada Soomaaliya gobolladan ayaa ugu warshada badnaay. Waxaa ku tiila warshaddii dharka, waxaa ku tiil tii sokorta, tii bariiska iyo tii caanaha. Intaba waxay ku yiileen gobolladan hadda Ilaahay annaga nagu makiniyey, waana gobollada ugu barwaaqa sooransan dalka Soomaaliya. Sidaa darteed cid kastee maalgashanaysa waan soo dhowaynaynaa. Ganacsatada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ku dhiirigelinaynaa ciday macaamila leeyihiin inay keenaan, ayaguna ay ku darsadaan saami. Annagana waxaan fududay doonnaa wax kastee dukumentioo noogala baahdo, canshuurahana waa u fududay doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ka faa'iidaysiga beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Waxaan wada ogsoonnahay dalka Soomaaliya meesha ugu beeraha badan ama Soomaaliya oo dhan laga quudi jiray ee miisaaniyaddeeda inya ku filnaato miisaaniyadda dowladda laga kabi jira ayay ahayd labadan gobol oo annaga Ilaahay nagu makaniyey. Sidaa darteed in beerahaas daawo loo helo, loo helo qalabkii beeraha sida cagaftii iyo baldoosmankii iyo wax walbo ay u baahan yihiin beeralaydaas, in lala fududeeyo sidii birisamaadkii aan ahaa jirnay, si aan u noqonno iyo isku filnaanno, annagu isku filnaanno, weliba aan yeelo dad kaydla aan noqonno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa inaan isugu geynaa saan u hormari lahayn beeraha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ogtihiin kalluunka, waxaan leenahay xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan indhahayga ku arkay 2014-kii anigoo guddoomiyaha degmada Cadalan tegey, malay badan ee bannaanka iska daadsan. Markaan weydiiyey dadkiina waxay dhaheen meeshaan hal baabuuraa yimaado qaboojiye leh. Dadkii doonleyda markay yimideen ay badda ka yimideen, laba habeen amba maaragta habeen ay ku jireen, wixii ay keeneenna waxaa lagu dhahay baabuurkii qaboojiyaha lahay waa baxayey. Sidaa darteed wixii laga qaadan karaa laga qaatay, inta kalena waa la daadiyey, meelay ku kaydsadaan ma haystaan. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan u helno firintijeerro waaweyn oo ay ku kaydsadaan, inay dooman helaan, inay helaan shabaagii ay ku kalluumaysanayeen. Weliba gaar ahaan waxaa muhiim u ah dadka inay helaan qaboojiyaal ay ku kaydsadaan wixii ay soo dabtaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasaan ku dadaali doonnaa. Xoolaha waad ogtihiin gobollada dalka Soomaaliya gobollada ugu xoolaha badan waa labadan gobol. In la dhiirigeliyo, ay helaan daawooyinkiisi tallaalka iyo wax walbay u baahan yihiinna garab ayaan ku sii doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la fududay doonnaa wax kastay nooga baahato.
Xoololeyda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. La dagaalanka musuq maasuqa. Dowlad wanaag haddii aan la helin oo meesha laga dareemaayo wax isdabamaris, bulshaduna kalsooni ma helayso oo maamulkeeda kuma kalsoonaa karto. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan la dagaalami doonaa masuq maasuqa. Wuxuu la dagaalaa masuq maasuqa dowladnimada iyo kalsoonida. Wuxuu u adag yahay dowladnimada sida biyaha dabka u adag yihiin uu dowladnimada masuq maasuqa uga adag yahay. Sidaa darteed waa la dagaali doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeega bulshada, horumarinta iyo tayaynta waxbarashada. Waxaan wada ogsoonnahay bulsho haddii aan laga horumarin dhanka tacliinta, wax horumara ma gaari karto. Sidaa darteed in isgoolaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha loo helo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmo ha ahaato, heer gobol ha ahaato, intaba in loo helo waxbarasho dhammaystiran. Dadka waxbaraayana loo fiiriya ma ka yimideen bahda waxbarashada oo aqoonteeda ma leeyihiin in la yidhaahdo. Laakiin waa iska socdaa, macallinaan ahay, micno ma samaynaysee. Wasaaradda waxbarashadaa si gooniya u kontarooli doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna waa sii kontaroolaynaa in dadkaasu ay yihiin dadkii loogu talagalay, ummaddana bari karo waxa ay mustaqbalka loogu aayo. Caafimaadka, waxaad og tihiin labadan gobol labada isbitaal ee waaweyne ku taallo inuuna dhammaystirnayn adeeggii caafimaadee loogu talagalay. Waxaa dhacda qof xanuunsan in laga soo qaadayo Beledweyne ama Buulo Burto iyo guud ahaan degmooyinka Jowharoo kale laga qaadaayo, Cadaloo kale laga qaadayo, Xamar loo qaadayo. Qof xanuunsanee dhiigbaxayso ama dhib ku dhacay, waa dareemi kartiin xanuunka iyo xaaladda ay ku jirto in 90 kilomitir haddii Jowhar laga qaado, Beledweyne haddii laga soo qaadana dhowr boqol oo kilomitir, qof dhiigbaxaysa ama dhib ku dhacay waa dareemi kartiin.